Warkii hore war soo dhaaf. Iiraan oo sheegtay markii ugu horreysay in diyaaraddii laga baqi jiray F-35 ay la heshay, bal keligeeda ma ahanay, saddex kale diyaarad, total afar xabo, iyo Maraykanka oo si dadban u qiranaya. Waan usoo laabanaynaa arrintaasi. Ugu horreyn waxaan leeyahay ciid wanaagsan meel walbaa joogtaan. Allah subxaana wa tacaala ayaan u mahadcelinaynaa farxad, wanaag iyo sidaasoo kale ku dar inuu nagu soo gaarsiiyey amni, amaan. Alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah. Ilaah naga dhigo kuwii uu ka aqbalo acmaashii. Dabcan ma dhahay cusleed, laakiin waxaan dhihi karaa acmaashii wanaagsanayd, cajiibka ahayd ee Ilaahay subxana wa tacala ina waafajiyey inteenna maanta nool. Inta dhimatan Ilaah u naxariisto, inta dabcan dhibaataysan Ilahay ka saara subxaanahu wa tacaala. Nacam, haddaan usoo laabanno maxaa dhacay? Iiraan waxay tiri F-35 waan la helnay. Video ay soo saarto caddeen ah lagu arkaayo ayadoo ku dhufanaysa gantaal. Nacam, holaca marka uu kaco markii ma soo dhacaysa diyaaradda. Ilaha qaar waxay leeyihiin nacam, diyaaraddaas Iiraan ay ku dhacday, taasoo aan sugayno mar dhow pilotka la jijiinaya in la arko. Waxaa dhahaya waa falanqeeyaasha qaar ee Maraykanka, pilotka la jiidaya la sugaya ama soo socda. Ama riwaayadda Maraykanka waxay tahay leedahay diyaaraddaasi wax baa dhacay, kadibna si adiga qasab ah ay waxay ugu degtay saldhig ka mid ah saldhigyadeenna bariga dhexe ku yaala. Imaaraadka u noqon karaa, Sacuudiga u noqon karaa, Qatar u noqon karaa, Kuwait u noqon karaa, Baxrayn u noqon karaa. Halkay ku degtay lama yaqaano. Nacam, waxay leeyihiin ayaga waa ay degtay, si nabadayna ku degtay, pilotkiina waa la baarayaa xaaladiisa oo kada wixii la midka ah. Laakiin Iiraan inay afar diyaaradood ay sheegtay inay soo riday, hal xaban ay caddeyntiiba keentay. Weliba midaasi marka ay videoga aad saa u fiiriso waxaad arkaysaa inay tahay F-35ka. Nacam, diyaaradahan ogow waa diyaaradaha keliya ee Maraykanka uu ku faano, raadarada ka dhuuman kara, awood u leh ayagoona jawiga waddankaasi gelin inay duqeyn karaayaan. Tusaale ahaan maalan intaasoo kilomitir, 100, 200, 300, 400 oo kilomitir ayay wax ka shiishi karayaan. Jawigii ama magaaladan ama waddanka maba soo galayaanba, ma soo istaagayaan, halkaasay ka joogaan, markaasay wax ka tooganayaan. Waa alaabtii yaa xusuusta India ku dhacdoo kale, F-16 ahayde, markay waddanka ka soo kacday Bakistan J-10 kooda ama J-17 ahayde, ayadoo India joogta ayay soo rideen sawaariikhdii Bakistan ay tuureen. Yacni diyaaraddan waxay awood u leedahay marka ayadoo meel fog joogta in wax disho ama wax ay soo rido ama wax ay ku dhufato. Iiraaniyiinta marka waxaa la islahay hawadooda waa jabsateen, Maraykanka islahay moogta gala. Maxaa ka raacay hadde wixii dhacay? Kolley ayaamaha soo socda faahfaahin badan arki doonaa, laakiin inta hadda koobada waxay tahay in hal diyaarad la khirsan yahay, wixii kalena arkaynaa, laakiin Iiraan afay sheegtay.
War adeer, ruuxa wiya ma airportka laga celiyo? Xasan Sheekh Maxamuud suu yimid, ruuxa wiya oo la celiyay maarag. Ruuxa wiya oo la celiyay sheeg, airportka laga celiyay ama meel uu socday dhexda laga soo celiyay ama diyaaradu celi khalkhal lala geliyay.
Waa Jiri karaan.
Hee, ii sheegay.
Waa imanaysa yaa way soo socotaa, maalmaha soo socota.
Fiiri, marka haddii Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu
Xasan Sheekh Maxamuud Hawiyana wax gaara uma hayo, Daaroodna wax gaara uma Digil iyo Midhiflana wax gaara uma diidana.
War Hawiye maba dhahayn.
Ninkani Sooma aan idhaahno inta Allah Soomaali oo dhan buu lid ku yahay, aan idhaahno inta Allah.
Qabiil weeyaan Xasan Sheekh Maxamuud hadday u goynayso weeyaan.
Macali gaaf baa.
Ya.
Muxuu yahay waa qabiil?
Waa qabiilka uu isagu iska dhigay.
Waa Isla.
Madaxweyne Soomaaliyeed buu ahaa, wuxuu ahaa madaxweyne la doortay. Reerkooda ma dooran ogow, markuu doorashada gelayay reerkooda ma dooran.
Kuwa Kuwa hadda halkaas nahayaale sooma.
Daarood baa doortay. Daarood baa doortay.
Iyo Digil iyo Midhifle.
Hadda Digil iyo Mirifle, Daarood. Daarood baa weliba si adag u doortoon u kala hadhin oo ugu shubay codka.
Deni baa salaamay miya?
Ma garatay? Marka ma salaamina, way doorteen oo soo saareen.
Hay hay hay.
Adi laftigaa tumbaraac wadeen.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulanti waxaana wanaagsan, mar kale kusoo dhawaada barnaamijkeena Xogta Caawa. Waxaynu qodobkan ku eegi doonaa ama aynu kaga hadli doonaa isla dhinaca Koonfur Galbeed iyo xiisadda ka dhexaysa dowladda federaalka Soomaaliya. Xildhibaano Soomaaliyeed oo kasoo jeeda Koonfur Galbeed ayaa lagu soo waramayaa inay ku xayiran yihiin ama lagu xayiray magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, islamarkaasina loo diiday in ay soo aadaan Koonfur Galbeed, iyadoo aan ognahay in dowladdu ay maalin walba soo daadgurayso dadka ka aragtida duwan maamulka Koonfur Galbeed ee la dirirsan ee iyada safkeeda ku jira. Geesta kale, bal waxaynu eegi doonaa ciidamadii dhowaan ama maalin ka hor ka baxay magaalada Baraawe kadib markii ay ciidamada Haramacad ee dowladda dhexe ay la wareegeen magaalada Baraawe. Iyadana meesha ay tageen ayaynu eegi doonaa iyo sida xaalkoodu yahay. Waxaa ila jooga saaxiibkay Cabdishakuur oo ila falanqeyn doona. Cabdishakuur oo marka hore soo dhawow. Aan ku horeyno Baraawe, taasaa horreysay labada dhacdo.
Baraawe markii Haramacad soo galeen, maalintii ay yimideen ardaraad la soo raray, maalintii waa joogeen, habeenkii iyo maalintii oo dhan saansaan colaadeed bay magaaladu gashay. Kadibna subaxii dambe waa lagu kala baxay. Ma dagaal baa dhacay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Nurow, maya, wax dagaali ma dhicin. Iyadoon dagaal dhicin bay ciidamada Koonfur Galbeed si iskooda ay uga baxeen magaalada, intay qalabkii wixii haysteenna ay rarteen, maadaama marka aysan aadi karin, aysan soo aadi karin, ayna Baydhabo soo aadi karin oo inta udhaxaysa dee khawaarijta ay joogaan, badda ay isticmaaleen oo waxay aadeen Jubbaland bay aadeen. Waqti dheer iyo saacado badan oo ay badda saarnaayeen ciidankii qaybtii u dambeysay, xogta waxaan ku haynaa inay soo gaadheen Magaalada Kismaayo inay soo gaadheen, dowladka magaalada.
magaalada Kismaayo. Dhammaantoodba?
Dhammaantoodba.
100 iyo dhowr iyo labaatan askari baa.
120 askari, ha. Marka halkaas shalayba waxaa baxay oo kaga hortagay oo saad iyo biyo iyo raashinba sii qaaday, Gurmad u sameeyey ciidanka sida gaarka u tababaranaya booliska Jubbaland oo Dhinaca badda qaabilsan.
Gurmad u sameeyey. dhinaca badda qaabilsan.
Marka kuwaasoo doomo dheer ayaa isticmaalaya yaa laftigooda kaga hortagay badda. Marka way soo gelbiyeen doontii u dambeysay, maantay soo gaadheen. Qaarkood shalay bayba soo gaadheenba.
Qaar shalay yimideen maanta, qaarna maanta.
Qaarna maanta yimideen.
Marka dhammaan waa wada yimideen.
Dhammaantood waa wada yimideen.
Ujeedku muxuu yahay Kismaayo u yimideen?
Maadaama ay la filayo de waxa hadda u dhexeeya Koonfur Galbeed iyo Villa Soomaaliya, dowladda Soomaaliya ma dhihi karne, Xasan Sheekh Maxamuud iyo reer Koonfur Galbeed waxa u dhexeeya, maadaama uu dagaal isu bedelay oo gacanka hadal uu socdo oo meelo badan gacmaha laga wada hadlayo, dowladduna Xasan Sheekh Maxamuudna uu muuqdo inuu awoodii dowladnimo u adeegsanayo, nimankaasina niman tiro yar ay ahaayeen, ciidamo loogu talagalay inay la dagaalamaan iyagana magaalada Muqdisho laga soo raro, laga soo daadguriyey, waxay qaateen Ha, waxay qaateen intay meesha ku afjarmi lahaayeen inay taatika ciidannimo Isticmaalaan.
Loo babac dhigi karo. ay isticmaalaan. Jubbaland ay u tagaan.
Meesha dee ugu dhow dee dowladda dhexna dhinaceed ma aadi karaan oo meelaha haysta dowladda dhexe ma aadi karaan.
Barigii kale.
Dhinacna Shabaab baba haysto, Shabaab ma aadi karaan. Meesha marka ugu dhow ay aadi karaan Waa Jubbaland bay noqotay.
waa Jubbaland.
Marka sidaasay ku yimideen. Waxaana soo dhaweeyey guddoomiyihii baarlamaanka oo hayb ahaana ay isku hayb yihiin.
Oo xag ka soo jeeda.
Oo xagga ka soo jeeda, laakiin dare Jubbaland.
Waa sida.
Gudoomiyaha baarlamaanka Jubbaland ahna kusimaha madaxweynaha Jubbaland ee hadda waqti xaadirka oo ah kusimaha madaxweynaha.
Oo madaxweyne ku-xigeenkii uu maqan yahay.
Madaxweyne ku-xigeenka laftigiisa wuxuu ku maqan yahay gobol gobol jiraa. Madaxweynaha Jubbalandna safar buu jiraa. Marka maadaama oo isagu hadda gudoomiye baarlamaanka yahay, madaxweyne ku-xigeenka labaadna dee wuu geeriyooday, Allah u raxmo.
Cabdiqaadir.
Luga Dheere. Welina madaxweyne ku-xigeen cusub oo madaxweyne ku-xigeen labaad uusan Jubbaland soo magacaabin, isaga hadda actina. Marka isagoo madaxweynaha Jubbaland hadda ah, kusimaha ah, gudoomiye baarlamaankana yuu soo dhaweeyey. Ciidamadaas nabad bay magaalada Kismaayo ku yimideen, deegaankoodii bay joogaan, si fiican baa loo soo dhaweeyey, waa la dejiyey. De waa niman hadda reer Jubbaland, ciidanka Jubbaland bayna hadda kamid yihiin waqtiga.
Hadda Jubbaland bay la joogaan, waa nimanka Koonfur Galbeed, laakiin Jubbaland bay la joogaan.
Inay Jubbaland joogaan hadda hadduu cadow soo weeraro, dee ciidanka Jubbaland baa ka garab dagaalamaya.
Waa sax, waa sax.
Marka wax ku kala maqan
Jubbaland iyo Koonfur Galbeed waa isku Waa saas.
Waa isku mid weeyaan. Sababta oo deegaan ahaanna iyo dad ahaanna waa dad labada dhinacba Jooga weeyaan.
jooga.
Oo dee xildhibaanka boqol sare ka soo baxaya anuu matalaa, gudoomiyaha baarlamaanka ee hadda gudoomiyaha baarlamaanka Jubbalandna dee nimankaasuu matalaaba. Marka waxna u kala maqan oo labada ku kala maqan deegaan ma jiraan, waa deegaan isku mid ah. Marka waa ciidan Jubbaland hadda waqti xaadirkana joogaan, awaamirta Jubbaland bay qaadanayaan.
Aad baa mahadsan tahay. Waayahay, gobonnimo weeye in lasoo dhaweeyey ciidamadaas yimaadaan, isla markaasina si sharaf leh loo soo dhaweeyo. Waa ugu mahad celinaynaa reer Jubbaland iyo dowladooda. Intaa marka laga yimaado, magaaladii Baraawe waxaa la arkaya ciidamo Haramacad oo dhex socsocda madaxtooyadii, oo sawir nooca ay bixinayeen muuqaalada iyo waxa meesha laga soo duubay.
Sawir aad u foolxun, aad u akhlaaq daran, dowladnimada ka fog, burcadnimo ah, mooryaannimo fara badan ka muuqato ayuu sawirkaasi bixinayay. Isla dhaqankii Raas Kamboni oo kale ayuu bixinayay.
Arkayna arkaydii.
Naarkaydii in madaxtooyadii intay galaan sida iyadoo cadow laga qabsaday, calankii Soomaaliya hadda dhex bibanaya.
Kuraasta kabaa lagula istaago.
Calankii dowladda federaalka Jamhuuriyadda ee garabkooda ku dhegan yaa ka dhex bibanaya. Nimanka jooga Shabaab mayna ahayn, niman walaalahooda ayay ahaayeen. Iyagu waa ciidan dowladeed. Madaxweynahan kii ka horreeyey baa aasaasay Haramcad, ka dambeeyana ciidan dowladeed bay ahaanayaan. Laakiin qaabka hadda loo isticmaalayo waa qaab mooryaannimo, budhcadnimo. Kuwii jidadka taagnaa ee baabuurta baadayay sidoodii dhaqankoodii kale weeyaan. Waxay gebi ahaanba suura xumeeyeen dhaqankii ciidannimo iyo dowladnimo ay suura xumeeyeen. Marka waxaa la arkayay iyagoo kuraastii maaragtay madaxtooyada kabaha la fuulaya, iyagoo heesa ku dhex qaadaya, iyagoo qoryo ku dhex lulaya, iyagoo guulta haya, si iyagoo cadow ka qabsaday. Marka dhammaan halkaas waxay suura xumeynaysaa dowladnimadii bay suura xumeynaysaa, waxay dhiirigelinaysaa akhlaaq xumadii dowlad la'aanta Yay dhiirigelinaysaa, waxay suura xumaynaysaa ciidankii booliska gaarka ahaa ee shacabka Soomaaliyeed u dhexeeyey. Yay shacab qabiil yay ka dhigaysaa, ciidan qabiil ka dhigaysaa, oo ciidan qabiil qabiil kale meesha ka qabsaday. Marka dhammaan suuro aad u xun oo aad u fool xun bay halkaasi bixinaysay. Wax fiicanna maan waa waxaan ka hadlayay markii dhaweyto aan lahaa dagaalka Koonfur Galbeed ka socda, Xasan Sheekh Maxamed wuxuu yeelay weji qabiil.
Aad baa mahadsan tahay. Aan ka gudubno Muqdisho, maxaa ka socda iyada?
Magaalada Muqdisho iyo meelo fara badan oo kaleba waxaa ka socda dhaqdhaqaaq dowladda ay wado oo Xasan Sheekh Maxamuud uu hormuud u yahay. Waqti xaadirkan waxaa airportka Muqdisho ku xayiran xubno baarlamaan oo Koonfur Galbeed ka soo jeeda. Shalay waxaynu ogeyn xubno baarlamaan oo ka soo jeeda Puntland in lagu afduubay airportka dhexdiisa, qaarkood habeennimo inta loo dhacay shakhsiyaad laga soo dhex xidhay oo habeennimo lasoo jirdiray oo lala baxay iyagoo garamo xidhan oo la ilhaanaystay oo lagu gudbay, lagu xadgudbay cirdigoodii iyo sharafkoodii in lala baxaynu ogeyn. Maalmana iyaguna ku dhex godoonsaneen airportka, hawada laga soo celiyey. Sidii oo kale ayaa xildhibaano fasax aadayay oo caruurahoodii inay la soo ciidaan rabay oo qaarkood Nairobi socday, qaarkood meel kale u socdeen, ayaa airportka magaalada Muqdisho la yidhi kama bixi kartiin. Airportka magaalada Muqdisho kama bixi kartin. Waxaan arkaynay xildhibaanadii oo hadlay, Nuurow, oo si adag dowladda u dhaliilay, shakhsiyaad kale oo hadlay oo airportka yidhi waa airport qabiil.
Waa airport qabiil.
Waa airport qabiil. Qabiilnimaana nalagu maaragtay nalagu target garaysanaya. Waa meesha ay maraysa. Fiiriya, waa qiyaamkii dowladeed meeshii u dambeysay. Xasan Jar wuxuu ka tuuray cid ka soo celin karta Ilaahay mooyeen aysan jirin. War dal xoreeye maana, uqdad xoreeye weeyaan, uqdadii dalka ku faafiyey. Waa nin uqdadaysan.
Dal xoreeye weeye.
Waa nin uqdadaysan oo uqdada dishay. Marka Qabyadu noo sheegayay, qabiyo uqdadaysan iyo xabaalo qodasho.
Tareen dheer ayuu wataa madaxweynuhu. Cidii ka dhacday iyada u taala tareenka.
Fiiri, Qabiyo uqdadaysan.
Horey muxuu yidhi? Tareenka soo raaca.
Wuxuu inoo dhamaystiray Wuxuu inoo dhamaystiraya, Nuurow, uqdad iyo qabiil iyo xabaalo qufasho iyo isku dir iyo dalka dib u Yaa yuu u yahay qarankee weeyaan?
Cidii ka dhacday. Madaxweyne qabiil ma waa madaxweyne qaran. Qaranka.
Qaranku hayaa wey.
Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ma masaajidka Cali Guduud iyo waxa weeyaan iyo
Masaajidka Cali Guduud Al-Shabaab baa haysta soo laga soo carar.
Iyo Awdheegle inta udhaxaysa.
Maba una xoreyn.
Ma una xoreyn, laakiin dalka Soomaaliya khayraadka u lahaa oo dhan buu ku bixiyey. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya xaggee maanta ka dagaalamaan? Xaggee joogaan? Bal deegaanka Soomaaliyeed ee kale joogaan ii sheeg.
Saraakiishii ciidamadu meelo badan bay ku baaba'een dee.
Xaggee joogaan?
Soomaaliya oo dhan bay ku baaba'een.
Soomaaliyada xaggee dee? Puntland ma joogaan? Ma ka dagaalamayaan? Puntland mayna Soomaaliya ahayn?
Soo kuwa Soo kuwii ka soo tegay iyagoo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Laascaanood kusoo dhaweeyey.
Soo kuwa labada sano dagaal ku jira. Xaggee? Waa kuwa magacood?
Laascaanood tegay ciidankii uu Jimcaale watay muxuu
Ma nimanka Ciise Maxamuud ee reer Puntland?
Horta nin walba qabiil buu ka dhashay.
Halan kuu sheeg, dhegeyso. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kama dagaalamaan meel kale. Puntland ma joogaan, Jubbaland ma joogaan.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee beelaha Muqdisho degan ay lahaayeen baad doonaysa inay xaggas kaga soo dagaalamaan.
Ii kaadi, maya, ma Ma doonayo.
Kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed oo xagga soo dagaalama.
Ma doonayo. Ma doonayo. Waxaan rabaa hubka hadda nimanka hadda Puntland jooga hal qori ay leeyihiin oo dowladda dhexe ka yimidna ma tagin, oo waa hubkii reer Puntland ay weliba Ciise Maxamuud lahaayeen. Haddan kuu siisaaf, rasaastay wataanna waa tii Ciise Maxamuud gatay, gaadiidkay wataanna waa kii Ciise Maxamuud lahaa.
Waa ciidankii, waa rasaastii qaranka.
Yaa geeyey? Goormaa la geeyey?
Xasan weydiide goorta la geeyey.
Diyaaradee lagu geeyey? Gaadiidkee lagu geeyey? Waxa mugti wax waadaxoo inu ognaho banaanka yaalla. Waxa khayraad ee kasoo degay magaalada Muqdisho waxaa la geeyaa meelo gaar aynu ognahay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud qabyadiisii uu inoo dhammaystirayay, wuxuu inoo dhammaystiray uqdadii iyo qabiilkii iyo xabaalo qofashadii.
Shidaalkii Inoo soo saaraya oo halkanuu soo guuxaya oo Gandarshuu tegey oo shidaal baa laga soo saaraya oo Turkigii baa la dejinaya oo meelo kala khayraad ka soo socdaa oo dalka Soomaaliya o dhan baa inuu barwaaqeeyo rabaa oo doorasho qof iyo cod ah ayuu rabaa inuu qabto ya.
Fiiri, waxaa la yidhi nin kasta ood rabto inaad baratid saaxiibkii waa la bartaa. Qof kasta ood rabto inaad baratid saaxiibkii waa la bartaa. Xasan Sheekh Maxamed saaxiibadii baa naqaanaa. Muuqaalka saaxiibadii leeyihiin bro dalka inuu yeelo aqliga.
Saaxiibadii yaa ka fiican? Waa raggaas mas-uuliyiinta qaran ahee nin waliba uu deegaankiisa iyo dalkiisa matalayay.
Waa kuwe?
Waa kuwaad rabtaa inaad u tubaraacdo.
Fiiri, dalka wuxuu rabaa inuu u ekeysiiyo saaxiibadiis, muuqaalka saaxiibadii leeyihiin.
Dalku meel marka Deni iyo Shariif iyo Xamuudiyo waa ka rabtaa.
Maya, dalkan waxaan rabaa, dalkan wuu soo kabanaya. Wuxuu ka soo kabanayaa muuqaalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadii leeyihiin buu ka soo kabanayay. Muuqaal ka duwan baan rabnay inaan fiiri. Meel baan taagannahay, meesha in laga gudbaan rabnay. Shalay meel baan taagnay, waa laga soo gudbay. Maanta meel baan taagannahay, marxaladda in laga gudbaan rabnay. Laakiin ma rabna marxalad daraad oo shalay xataa ahayn, daraad marxaladdan ka soo gudubnay inaan dib ugu noqono oo qabiil ah oo junfa ah.
War wadanka qabiilku fiiri, qabiilka aad ku celcelinaysa, Cabdishakuur, wadanku soo 4.5 ma
4.5.
Ukada hadda soo 4.5 wax looma qaybsado.
Haye.
Hayde. Muxuu yahay macnihiisu?
Waa qabiil.
Soo federaal maaha?
Haa.
Muxuu yahay federaalka macnihiisu?
Federaalku waa macnee badan buu yeelanayaa.
Ka hadda Soomaaliya ku dhaqanta muxuu yahay?
Kaad Soomaaliya ku dhaqanto waa 4.5.
Waa qabiil sooma?
4.5 ku dhaqantaa. 4.5 ku dhaqmaysay.
Federaalka iyo dowlad goboleedyada, dowlad goboleed walba soo qabiil kuma habsano, ma haysto?
Adeegsigeeda.
Koonfur Galbeed soo Digil Mirif lama haysto?
Warukaadi.
Weligaada haddee hayde.
Koonfur Galbeed.
Soo Digil Mirif lama haysto?
Soomaaliya o dhan baa ku dhan.
Warada kaadii hadda hay soo Digil Mirif lama joogaan?
Qayb bay ka yihiin. Kur bay u yihiin.
Soo kuru ma aha?
Haa, laakiin qabiilo badan oo Soomaalida dir baa degan oo Daarood baa degan.
Jubbaland soo Daarood ma haysto?
Dir iyo Daarood.
Puntland soo Daarood ma haysto?
Maya.
Labadan dhexdaas Hawiya ma haysto?
Maya, saa maa.
Sidaa wey walaal.
Dhulkaas inaan baan ku dhor ku sheegaya dowlad goboleedya marka 4.5 wax ku qabsanayno. Sida Xasan fikradda Xasan iyo saaxiibadii rabaan baa saa hadda aad u hadlaysida. Koonfur Galbeed Soomaali o dhan baa degan.
Inay degan tahay lagu
Ii kaadi. Saami qayb siyaasadeed bay ku leedahay. Jubbaland hadda fiiri, hadda maxaan ka hadlaya Jubbaland. Maamulka Jubbaland hadda saacadan aan joogno, madaxweynaha hadda ku qaabilaya waa nin Digil Mirifle hadda haddaad tagtid oo waa gudoomiye baarlamaanka. Galmudug oo hadda leedahay waa qabiil, waa Hawiye, ma ahan. Madaxweyne ku-xigeenku waa nin Mareexaan. 4.5 si caadi wax loo qaybsanaya. Dalka Soomaaliyeed baa la isugu soo dhaweynaya. Waa qaacida aan rabna inaan isticmaalo. Qaacida qabiil baa qabiil u taliya ma qaacidada Xasan iyo saaxiibadii ay rabaan ee ah qabiil baa qabiil u taliya, qabiil baa qabiil xoogaya, qabiil baa qabiil ciidamo soo raraya, khayraadkii dalka Soomaalida dadka Soomaaliya wada lahaayeen baanu anagoo reer hebel aanu u isticmaalayna. Taan diidanahay taan diidanahay baa taas.
Wax Xasan lagu eedeeyay Xasan qabiilka waaba la dagaalamay oo wixii hawshiisa wataa, inkasta oo in yaro yar hoose la sheego, anigu aanan caddayn karin oo yar qaraaba qaraabaa.
Maanta fiiri, anigu anu mali maanta madaxweynihii Koonfur Galbeed ugu sarreeyey iyo siyaasiyiintii iyo dhaqankii reer Koonfur Galbeed soo kuwale ma ahan qabiil ahaan baa naloo beegsanaya.
Cid adiga maanta haddii lagu beegsado soo qabiil beegsadan baa Waad dhahaysaa.
Ii kaadi, ma dhahaye. War shalay markii War War lama dhahaye kaadi.
War af lama qaban karo. Soomaalida mentaligeeda qabiil ah.
Markii qabiil ahaan lagu beegsado, haddii qabiil ahaan baa laga beegsaday, markii lagu beegsado siyaasad ahaan.
Madaxaana furan oo Buurha Kaba ordaya oo jooga oo Xudur xidhanaya soo ninka Koonfur Galbeeda ma yaan Xasan ku eedaynayna leenahay.
Soo abaabulka Fiiri, No. Soo abaabulka Xasan bilaabay hadduu hadda waxa raggaasoo dhan intuu iska daayay meelahan kaloo dhan dhihi lahaa bay dhabagala.
Xasan hal waa lagu eedayn karaa, Cabdishakuur, lama kala gardaraada moogtahay. Xasan haddii la leeyahay dibigii jaallaha ahaa iyo dibigii midab la'aanta ahaa muuna weerarin haddii la leeyahay oo ehel ahaan buu oga xishoonayaa oo kuwana si kale u weeraraya haddii la yidhahdo, waa wax si uun loo soo dhadhaweyn karaa caqliga. Laakiin siyaasiyiin markii Fartaag uu gada joogay ee uu gada ordayay ee Cabdirashiid Xasan Nuur Janan uu Beled Xaawo ka xoreynayay Maxamuud Sayid Aadan, soo nin u dhashay muun ahayn oo deegaankiisii jooga oo xoreysanaya?
Ii kaadi, marka aynu qabiilka u nimaadneen kuleeyahay wixii qabiil baa laga dhigay, qaacidooyinka qabiilkay galaysaa.
Maxaan Xasan ugu eedaynayna?
Ii kaadi, Xasan qofka isagaa maan baawarka maanta isagaa hadda isagaa kursiga ku fadhiya. He's the one oo lagala xisaabtamayo wax alla waxa Soomaaliya ka dhaca. Wixii xumaadana isagaa xumeynaya, wixii wanaagsan dowladda la raba in lala dagaalo.
Macnaha Hadduuna ogeyn waa musiiba, hadduu ogyahayna waa musiiba.
Ha.
Inta abada socotaa.
May, uma socdo, waaba say tahayba, waan u soconna, waa say tahay. Hadduu og yahay wuuba og yahayo. Waa masiibo isagaa dalkii dadkii uu dhaarto kitaabka u maray inuu midaynayo, inuu walaalaynayo, sii kala hirdheynayo, qabiil reer hebel iska celiyaya oo lacag ku bixinaya oo khayraadkii dalka Soomaaliya wada lahayn ku bixinaya. Hadduuna ogeyna waa masiibo, wuxuu u dhaartay dalkan inuu ilaalinayo oo uu dhowrayo, dhowritaanka iyo ilaalitaanka meesha ka baxay oo waa masiibo kale oo de isaga waajib u lahaa yuu gudan waay. Marka Xasan maanta anuu malay Fiiri, war birmada ma ahane, xabaal qotaa.
Birmadaha.
Xabaalihii loo haysta.
Waa birmada.
Ingaarta xabaalaha ku qarqarxaysa, dhegeyso.
Birmada Xasan Sheekh Soomaali.
Fiiri, Meytida gaarida ku qarqarxaysa, meytida lacagteedii uu cunay baa loo haystaa.
War annagu ma ogin ma cunay.
Dhegeyso.
Ilaahay.
Calaa qof 30, calaa qof meyti $30 buu yuu ku canshuuray, dhegeyso, meyd canshuuray.
ogin, ma ogin. Ma ogin.
Dhegeyso, hadal ma ku maqli jiray, ficil iyadoo baan aragnay sanadkan.
Mayna arag mayna.
Ninka la dhaho reer Koonfur Galbeed, odayaashoodii, dhaqankoodii, madaxweynahoodii, siyaasiyiintoodii waxay leeyihiin qabiil ahaan bana loo beegsanaya.
Iyagoo xagee jooga?
Iyagoo Muqdishona joogay oo ka baxsan. Hadda shir jaraa'id buu mid hayay, ana daawanayay. Wuxuu leeyahay magaalada Muqdisho wax airportka Muqdisho waxaan u aqoonsanay buu leeyahay inuu qabiil leeyahay, qabiil ahaan annaga naloogu beegsanay. Reer Puntland bay shalay ahaayeen markay lahaayeen annaga qabiil ahaan baa naloogu beegsanaya.
Siyaasad ahaan baa loo beegsay, qabiil ahaan looma beegsan.
Ma reer Puntland dee haba nidhaan siyaasad ahaan ba iyaga loo beegsaday, laakiin nimanka reer Koonfur Galbeed waxay la taagan yihiin qabiil ahaan baa naloo beegsanaya.
Reer Puntland bay ka fiican yihiin, siyaasad ahaan baa loo beegsanaya.
Ma garatay?
Siyaasad baa laysu beegsanaya meeshan.
War adeer, ruuxa wiya ma airportka laga celiyo? Xasan Sheekh Maxamuud suu yimid, ruuxa wiya oo la celiyay maaragta? Ruuxa wiya oo la celiyay sheeg, airportka laga celiyay ama meel uu socday dhexda laga soo celiyay ama diyaaradu celi khalkhal lala geliyay.
Waa jiri karaan.
Hee, ii sheegay.
Waa imanaysa yaa way soo socotaa, isug maalmaha soo socota.
Fiiri, marka haddii Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu
Xasan Sheekh Maxamuud Hawiyana wax gaara uma hayo, Daaroodna wax gaara uma Digil iyo Midhiflana wax gaara uma diidana.
War Hawiye maba dhahayn.
Ninkani Sooma aan idhaahno inta Allah Soomaali oo dhan buu lid ku yahay, aan idhaahno inta Allah.
Qabiil weeyaan Xasan Sheekh Maxamuud hadday u goynayso weeyaan.
Macali gaaf baa Muxuu yahay?
Ya.
Waa qabiil.
Waa qabiilka uu isagu iska dhigay.
Waa cisba.
Madaxweyne Soomaaliyeed buu ahaa, wuxuu ahaa madaxweyne la doortay. Reerkooda ma dooran ogow, markuu doorashada gelayay reerkooda ma dooran.
Kuwa Kuwa hadda halkaas nahayaale sooma.
Daarood baa doortay. Daarood baa doortay.
Iyo Digil iyo Mirifle.
Hadda Digil iyo Mirifle, Daarood. Daarood baa weliba si adag u doortoon u kala hadhin oo ugu shubay codka.
Deni baa salaamay miya?
Ma garatay? Marka ma salaamina, way doorteen oo soo saareen.
Hay hay hay.
Adi laftigaa tumbaraac wadee. Marka Xasan Sheekh Maxamuud dhaqanka maanta uu nagu celiyey iyo halka maanta uu nagu geeyey waa meel aan soo dhaafnin 1991, waa meel maanta laga baaqsan.
Marka Xildhibaanada maxaa la yidhi maanta Muqdisho jooga?
Dee ma bixi kartin baa la yidhi. Oo hadda gala fadhiga baarlamaanku waa xidhan yahay.
Xaggee ma aadi kartaan?
Dee meel laba meel dalka kama bixi kartin.
Ma Aadan Madoobe baa yidhi?
May, Xasan Sheekh Maxamuud baa yidhi.
Aadan baso lama soo celin.
Aadan muxuu
Iyagana ha joogaan dee. Aadan Madoobe Soomaaliya kii laga xidhay Baydhabo. War haddii adduunka haddii la kala xidhanayo.
Ninkaadi.
Fiiri.
Nuurow.
Cabdishakuur.
Nuurow, no, no, no.
Horta intaad Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalku ma isayaan mise isma hayaan?
Ma wasayaan.
Aadan Madoobe shalay Baydhabo ma laga soo celiyey diyaaraddiisii? Haa idhe.
Waa laga soo celiyey.
Haddii Aadan Madoobe shalay la soo celiyey, diyaarad la celiyey, diyaarad la celiyey leedahay, tan Baydhabo soo aadaysana ha joogta camal.
Baydhabo maba u socotaba.
Soo Koonfur Galbeed ma socdo?
Maya, uma socdaan.
Hee.
Dalka dibadda u socdaan, Nairobi u socdaan.
Ma Nairobi laga celiyey?
Hadda xagee laga celiyey?
Taa waa hawl kale marka.
Waxaan moodaysaa inaan kuleeyahay Koonfur Galbeed ba u duulayaan. Koonfur Galbeed dowladdu awaamiir bay ka saarta, awaamirta la dhihi karaa way saameeyeen. Laakiin xubin golihii baarlamaanku u xidhan yahay, carruurtiisa inuu la soo ciidan raba, ka soo baxaya, xabsi guri baa tahay. Fiiri, meel looma aadi kartin.
Macnaha meel looma aadi
Ilhaanaysiga ka xun muxuu yahay?
Baarlamaanka inuu xidhan yahay.
Baarlamaanku xidhan yahay, baarlamaanku fasax buu ku jiraaba. 2 bilood miya mise 3 bilood fasax buu ku jiraa fasax.
Macnaha Dastuurkoodu cusbaadee raacina kala fadhi dambe uu jiraba.
Waa beegsi. Waa beegsi cusub dee. Haddii dastuurkan kooda cusub dee, iyago hadda waxa kii cusub baan ku dhaqanaa sooman. Kii cusub intaan la gaadhin ba fasax baa la galay, fasax buu la siiyey.
Laakiin sida caadiga ah lagu doortay doorasho bay sugayaan.
Hadda haddii sidii sharciga ahayd ee 2012-kii dib dambe kala fadhi dambe ma furraba dee.
Saas
Saas teramkooda ku dhamaaday. Oo shirkooda shir dambe isugu imaan karaan male, fasax bay ku jiraan. Waxaa ka dhiman baaba dee waaba dee 14.
Macnaha baarlamaanka iyo tobnaad waa dhamaaday.
Waa dhammaaday. Laakiin kii iyagu hadda ay lahayn waan ansaxsanay yaa fasax lagu jiraa laftigiisii dee.
Oo sanada.
Oo sanada dee, dhowr bilood fasax, 2 bilood fasax kadib baan soo noqonaynaa baa leeyahay.
Oon ajendayaal kale ansixinay.
Haa.
Ansax.
Fasax baaba lagu jiraaba.
Masha Allah.
Fiiri, xildhibaan ansax fasax ku jira.
Soomaaliya gudoomiye baarlamaan fiican baa heshay. Haye.
Masiibo madoobe. Masiibo.
Maasha Allah.
Fiiri, qalin Xasan Sheekh Maxamuud dabada.
Walaal fiiri, Abshkur. In la iswaala ma
Qalin Xasan Sheekh Maxamuud dabada hayo oo wuxuu qoraba qormay.
inta Madaxweyne Soomaaliyeed taariikhda markii ugu horeysay ee Jamhuuriyadda saddexaad la dhisay shirkii Carta 2000 intii ka dambeysay ay madaxweyne Soomaaliyeed iyo ra'iisul wasaare Soomaaliyeed oo hal taam isla yimid ay isla dhamaysteen ay joogto, oo gudoomiye baarlamaan oo la dhamaystay uu joogo, ya saddexdii mas'uul ee waddanka ugu sarreeyay isla dhamaystay 4 sannadood ay joogaan, sanad sanaadna ku darsanaya, waddanku hore u socon.
Maxaa macnaha isla dhamaysteen?
Dee waxaa macnaha isula dhamaysteen Dee at least inay yihiin dowlad shaqaysay.
Maxay soo kordhiyeen? Inaan isla joogno macno ma keenayse, maxaa macnay la yimideen? Maxay soo kordhiyeen dalkii Soomaaliyeed ee loo dhiibay?
Inaan mooshin iyo iska wareeg iyo qashin iyo hebel basaani iyo hebel rid iyo hebel ii keenay inaan meesha imanin.
No, no, no. Fiiri, in meesha inta Inuu hal nin meeshan iska lahaado looma keenin.
Ee haybadii dowladnimadu ay sida ku socoto.
Isu dheelitir siyaasadeed baa loo dhisay horta, yaa loo keenay isu dheelitirkii siyaasadeed. Maanta xaggee joogaan 2022?
Waxyaabaha lagu lalabooda.
2022 bay yimideen. Ikaadi Nuro, 2022 bay yimideen. Xaggay maanta soo kordhiyeen? Hal tuulo ay dalka kusoo dareen oo xoreeyeenna ma jirto. Intii xorta ahaydna qaar bay lumiyeen.
Waradan haddii Xamse soo Xamse soo Puntland iyo Jubbaland muuna kulmi.
Fiiri, dalkii maanta Xamse?
Xamse Cabdi Barre, ra'iisul wasaaraha waddanka, soo muuna macnaha matelin 4.5 kuma matelin hadhe.
Markii la dooranayay sidii la moodayay.
War marka Ku joogo saas ma Labadaba eerboodada ma ka xidheen?
Ma matelay sidii la moodayay. Haa, sidii la moodayay. Mana ka xidhin, ficilkiisaa ka xidhay.
Aadan Madoobe, gudoomiyaha baarlamaanka oo ninka ugu sarreeya ee dowladda dhexe ku matala Koonfur Galbeeda, Cabdicasiis shalay ma ka xidhay alboorka isaguna?
Ii kaadi Nurow hadda.
Beeri, haddana nimanka in la eedeeyo la yidhahdo nin bay la joogaan, eerboodadina laga xidhay inay tagaan loo diido.
Warukaadi, Warukaadi, kaadi, kaadi.
See isku keenaysaa?
Xamse eerboorka Jubbaland inuu u furnaa adiga iyo dadka Soomaaliyeedba makhraati baad ka tahay.
Ka
Oo laga ii kaadi, aan laga xidhanin.
Dhegeysa hadeed, oo aan laga xidhanin.
Intii hore la iskhilaafay.
War ii kaada hadeed, la iskhilaaf macna dheh. Maalinka uu ka xidhmay, maalinka intuu ciidamada u soo raray, uu soo weeraray, uu laayay bay ka xidhantay. Horta isagaa iska xidhay, cidna kama xidhan. Nin laleeyahay orod gurigaaga dabkan qaad oo gurigaaga soo gub, Sheekh Aadan Madoobe shalay kama xidhnayn. Waxa maanta ay ugu xidhantay waxa weeyaan weerar buu ku soo yahay. Isagaana afkiisa ka sheegay shalay markuu hadlayay khudbadda ciidda.
Muxuu yidhi?
Xoog baan ku bedelaynaa buu yidhi. Iskama si fadhiya yidhi, meesha waan iska fadhiyaya, cidna ma yeelayso. 3 sano iska fadhiye, hadduuna aqli Xasan Sheekh Maxamed ku shaqaynayn, muxuu 3 sano Warukaade.
Isagu soo sanad dambe inuu iska sii fadhiyo Muna ansixin.
3 sano ba iska soo fadhiyey ninkan uu leeyahay iskama sii fadhiyaye. Hadduuna aqli Xasan Sheekh Maxamed markuu soco yidhaahna uuna soconin, markuu fadhiisan yidhaahna uuna fadhiisanin, sida ey rabaayada, muxuu u dhihi waayey 3 sano kahor ninkan iskama sii joogayo? Labada nin aad iiga sheekeynaysid, laba nin oon midna fikrad uu leeyahay ku howlgalaya maaha. Ra-iisul wasaarena waddankani male, gudoomiye baarlamaanna male. Waddankani madaxweynuu leeyahay, ka bilaabataa ku dhammaataa. Ruux ani beena dhihi karaa ma jiro.
Sidaad u fikiraysaa?
Sida aan waxaan u fikirayaa, sida ay tahay baan u fikirayaa. Dalkani male ra-iisul wasaare, male madaxweyne, male gudoomiye baarlamaankooda. Madaxweynuu leeyahay waddankani, madaxweynihiina Ya.
Goorma xilka laga qaaday? Goorma xilka laga qaaday?
Iyagaa is casilay.
Goorma is casilay?
Iyagaa maarata maxaan ku rahdaa xilalkoodii aan waajibaadkooda gudanayn. Maanta ma ahayn. Fiiri, Xasan Sheekh Maxamuud ruuxu la dagaalamana way ay ula wada dagaalamayaan, ruuxu la heshiin waa ula wada heshiinayaan.
War lafta garanba shalay waynu lahayn ruuxu Xasan waxay Waa kan maanta ba soo istaagay.
War ruuxay saddex No, ruuxay saddex isku khilaafsan maysaa.
Ya.
Ruuxay saddexdood isku khilaafsan maysaa. Hal ruux ay saddexdood isku khilaafeen.
Inayna isku khilaafin baaba guul weyn ah. Adduunka Soomaaliya Soomaaliya inay heerkaa soo gaadhay baaba wax weyn.
War meesha waxaan ka hadlaynaa War War dal Soomaaliyeed baan ka hadlaynaaye.
Samir baaba halkaa lagu soo gaadhay.
Dal Soomaaliyeed baan ka hadlaynaaye. Saddex ruux oo sida kama hadlayno, mogtahay, saddex ruux oo iska caadiya ama nin iyo islaamiisa kama hadlayno. Waxaan ka hadlaynaa ra-iisul wasaare ba Ra-iisul wasaare, fiiri, reer de family Reer family on baan iskhilaafay, mogtahay.
Islaan iyo waxaa soo gelin meesha fiiri. Saddex mas'uul baan ka hadlaynaa.
Saddex mas'uul oo siyaasad Fiiri, Saddex mas'uul oo dad Soomaaliyeed iyo dal Soomaaliyeed mas'uul ka ah oon iskhilaafi karin maba dhici kartaba, meel lama joogi karaa.
Faamilada iyaga isku khilaaf badan.
Aad buu mahadsan yahay saaxiibka Cabdishakuur. Intaasaan kusoo gabagabeynaynaa qodobkan. Intaynu mar kale kulmi doono, nabadgelyo.